Rendille, dad Soomaalida ka lumay oo ku nool Kenya. Taariikhda afka ah ee qabiilkan Kushitiga ah waxay muujinaysaa inay soo mareen Kanaalka Suez kana sii gudbeen Itoobiya ilaa dalkooda haatan. Waxay ku soo degeen qoomiyadaha Kushitiga ee ay la wadaagaan dadka Soomaaliyeed. Markii dadka Soomaaliyeed ay ka soo safreen Kanaalka Suez iyagoo sii maraya dalka Itoobiya, dadka Soomaaliyeed waxay doorteen inay aadaan dhanka Soomaaliya oo daaq wanaagsan ay ka heleen. Dadka Rendille waxay diideen inay raacaan oo waxay u kala baxeen dalkooda hooyo ee haatan ku wareegsan Marsabit. Waxay diideen dhulkii Soomaalida, waxaana markii dambe loogu yeedhay Reer Diid. Soomaalidu waxay u haystaan inay yihiin dad la diiday. Magacooda Rendille waa turjumaad khaldan oo gumaysi oo ku timid ereyga Reer Diid oo macnaheedu yahay kala tag, diidmo ama diidid afafka Soomaaliga iyo Rendille. Rendille waxay degaan aag ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, laga soo bilaabo webiga Marile iyo Sirlofi ee koonfurta ilaa Loyangalani ee waqooyiga, laga bilaabo Marsabit iyo Merti ee bariga ilaa Lontolio ee galbeedka. Magaalooyinka aasaasiga ah waxaa ka mid ah Marsabit, Laisamis, Merille, Logologo, Loyangalani, Kor, Kombia, Enguranti iyo Kargi. Cimilada dalkoodu waa oomane u eke. Dadka Rendille waxay ku hadlaan Rendille oo ah mid aad ugu dhow af Soomaaliga, laakiin si tartiib tartiib ah loogu hadlo. In badan oo Rendille ah waxay kaloo ku hadlaan Samburu, oo ah qabiil deris kala ah dhinaca koonfureed. Kuwa luqadda Rendille waxaa loo yaqaanaa Rendille, kuwa ku hadla Samburu waxaa loo yaqaanaa Eria Rendille. Waxaa jira ilaa sideed ama sagaal qabiil oo ay ka mid yihiin Urweyn, Tisbahay, Rongomo, Lukumai, Tubsha, Gardiyaanaan, Matarbah, Otola iyo Sale. Dadka Rendille dhaqan ahaan waa xoolo dhaqato haysata xoolo adhi, ido, lo', dameero iyo geel. Nolosha reer guuraaga ayaa caan ku noqotay horumarka ceelal iyo xarumo u oggolaanaya jiritaan joogto ah. Dharka dhaqameed waxaa ka mid ah kuul qurux badan oo ay xidhaan dumarka qoorta, curcurada iyo dhagaha. Carruurta badanaa waa la arkaa iyaga oo aan dhar haysan. Moraanku wuxuu xidhaa shukaas midab madow leh, dhar ku duuduubnaa jidhkooda, midabkooduna wuxuu ku midabaysnaa dhoobo iyo macdan isku jir ah. Ragga badanaa waxay xidhaan maro la duubay halkii ay ka xidhnaan lahaayeen surwaal. Dharka reer galbeedka ayaa caan ka noqonaya, laakiin ragga ayaa kaga badan dumarka. Nidaamyada dhaqankooda waxaa ka mid ah ragga dhalinyarada ah oo loo yaqaano Moran ee ku nool baadiyaha waxay bartaan xirfadaha dhaqanka iyo sidoo kale gudniinka dhaqanka. Ragga waxa ay guursadaan gudniinka kadib. Waqtiga Moranku wuxuu noqdaa da'da ugu yaraan 18 ilaa 20 sano. Gabdhaha yaryar badanaa way balansan yihiin, da' ahaana ragga ayaa ka da' weyn. Waxaa la guursadaa gabdhaha ugu yaraan 10 amba 12 sano jir. Waxay bartaan xirfadaha haweenka waxayna maraan gudniinka gabdhaha ee loo yaqaano gudniinka fircooniga ah. Guurka ka hor guursashada xaasas badan ayaa qayb ka ah dhaqanka. Ninka taajirka ah waxaa laga yaabaa inuu qabo shan xaas. Odayaasha iyo ugaasyadu waa hogaamiyaasha bulshada dhaqanka. Caadooyinka dhimashada waxaa ka mid ah maalin loo dabaaldego marka dharka iyo alaabada qofka dhintay hadiyado loo siiyo kuwa soo qaybgelaya. Luuqadda Rendille waxay qiyaastii 80% la mid tahay af Soomaaliga. Waxaa loo arkaa inay tahay lahjad af Soomaali ah oo aan luuqad gooni ah ahayn. Lahjadda Jiidu ee koonfurta Soomaaliya ficil ahaan waxay la mid tahay Rendille, oo dadka ku hadla labada lahjadood wax dhibaato ah kuma yeelan doonaan isfahamka. Xitaa dadka caadiga ah ee ku hadla af Soomaaliga Rendille waxaa lagu fahmi karaa xoogaa dadaal ah. Fiiri tusaalooyinka soo socda ee Rendille ay ku xigto af Soomaali caadi ah. Inam aa yimi oo af Soomaali la macno ah inan baa yimid. Us shalay yimid ma noqon doono af Soomaali ku noqonaysa shalay buu yimi. Us koor ka yimi ma aha af Soomaali ku noqonaysa kor buu ka yimi. Inamaa yeelaa oo macnaheedu tahay inan baa yaala. Haantii weyn oo macnaheedu tahay haantii weyneyd. Andhafar aa qabaa oo macnaheedu tahay anigu dhar baan qabaa. Inamaa dheer yahe oo macnaheedu tahay inankii waa dheer yahay. Inamaa buur yahe oo macnaheedu tahay inanka waa buuran yahay. Inamaa dheeraa inanku oo macnaheedu tahay inanku dheera. Inamaa furay inan.
Dheri aa kuleel oo macnaheedu tahay dherigu waa kulayl. Aan hurdaa oo macnaheedu tahay waan hurdaa. Aan dawo soo gaday anigu oo macnaheedu tahay dawaan soo gatay anigu. Aabbahayaa gaal maalaya oo macnaheedu tahay aabbahay baa geel maalaya. Os min aa dhistaa macnaheedu tahay inan minguri buu dhisaa. Walax aan doono ma leh, waxaan sharciga ma leh. Dheri mee oo macnaheedu tahay dherigii mee. Erebixintu waxaa isku mid laakiin mararka qaarkood lahjad ka duwan. Eeg tusaalayaasha soo socda. Abar oo Soomaali noqonaysa habar, habar. Ilim oo Soomaali ku ah ilin. Dawaxo oo ah dawaco. Ul waa ul. Riy waa ri. Mantaan waa mataan. Jid waa jid. Gaal waa geel. Daqiiqad. Dagaal waa dagaal. Luqum waa luqum. Sidaan soo sheegay, waxay tusaale u yihiin ereyada 80% ee Rendille loo wadaago af Soomaaliga. Ereyada kale ee laga yaabo inaynaan fahmin ayaa laga yaabaa inay yihiin ereyada Borokshitiga ah ee aan weynay ama ereyo laga soo amaahday dad kale oo ay la falgaleen. Waxaa ku dhawaaqaan in geelu yahay gaal, halka Soomaalidu casrigan ahina ay tidhaahdo geel. Laakiin tooda ayaa ah ku dhawaaqii asalka ahaa ee naga luntay oo uu ku hadhay ereyo hore amba af Soomaali ah sida abgaal, aabbaha oo ah aabbaha geela, amba gaal jecel oo ah kuwa geela jecel, amba hadhuub gaal oo ah weel caanaha geela. Rendille waa laan ka mid ah Soomaalida, waxaanay haysatay inta badan luqadda Soomaaliga, inkastoo ay ku hareeraysan yihiin dad xoog badan oo aan Soomaali ahayn oo deris ah. Inta badan dadka Soomaaliyeed weli kama jaahil bixiyaan arrintan, laakiin ujeedooyin macquul ah oo dhan, haddii Rendille ay ku noolaan lahayd koonfurta Soomaaliya, waxay ahaan lahaayeen uun qabiil kale oo Soomaaliyeed kuna hadla lahjad kale oo af Soomaali ah. Habdhaqanka qabiilka Rendille. Asal ahaan qabiilka Rendille waxay ku tiirsan yihiin kuna nool yihiin geela oo ah xoolo aad ugu habboon bannaanka qalalan ee Kenya. Caanaha iyo hilibka ay ka helaan geela ayaa ka dhigay wax muhiim u ah jiritaanka dadkan. Geelu sidoo kale waa habka ugu weyn ee ay wax u raacaan, maadaama dadka Rendille ay ka jiraan hal meel kuna wareegaan meel kale xilliyada qaarkood ee sanadka. Saxaraha aan la cafin karin ee cunooyinka dhirtu ay adag tahay in la helo iyadoo aan la helin. Rendille sidoo kale waxay ilaalisaa lo'da, idaha, dameeraha iyo geela oo ka badbaado cunno ay ku badan tahay borotiin. Tuulooyinku waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 20 guri oo loo yaqaano mayaatas, oo ay hoy u ah qiyaastii 120 qof oo ka mid ah qabiilka. Guryahoodu waa buushash qaabka ukunta amba beedka oo kale u eg, kana samaysan laamo, waxaana lagu daboolay harag si xiiso leh loogu farsameeyey, kaasoo ah dhigaha amba xakabka waxay Soomaalidu u taqaano. Dumarku waxay mas'uul ka yihiin xidhxidhidda iyo dib u dhiska guryaha. Ragguna waxay xanaaneeyaan xoolaha, waxaanay u adeegaan sidii dagaalyahano kooxo. Da'da yar da'da weyna waxay u dhaqmaan sidii hogaamiyaasha bulshada. Kalendarka Rendille amba waqti sanadeedka Rendille wuxuu u shaqeeyaa si waafaqsan socod toddoba ah amba 14 sano oo isku wareeg ah, ku salaysan dhinacyada dayaxa iyo qoraxda. Khariidada hijrada Rendille kalendarka oo lagu soo gudbiyo dhaqanka afka ah ayaa muhiim u ah go'aaminta oo keliya heerarka kala duwan ee nolosha ee ay tahay inay raggu ka gudbo kahor intaanay awoodin inay guursadaan, laakiin sidoo kale waxay nidaamisaa sida saacaddu u eg tahay ee dhaqdhaqaaqa kala duwan reeraha Rendille, iyagoo sii maraya dhulkoodii soo jireenka ahaa, iyagoo markaa iska ilaalinaya khilaafaadka salka ku haya calafka xoolaha iyo xuquuqda biyaha iyo ka hortagga daaqsinta oo haddii kale si dhaqso leh ugu bedelaya dhulkooda inay hore u yareed u noqdaan cidlo gebi ahaanba nadiif ah. Jadwalka ayaa sidoo kale saameyn ku leh haweenka qaabdhismeedka sabaade, taas oo haweenka da'da yar ee loo yaqaano foodley ay daahiyaan da'da guurka, taas oo ay si weyn u yareynaysa guud ahaan taranka Rendille. Toddobadii ama 14 sano waxaa jira isbeddel guud oo ku yimaada xaaladda da' kala duwan ee lab, laga soo bilaabo caruurnimada ilaa caruurnimada ilaa dagaalyahan ilaa waayeelnimo. Wiilal iyo dagaalyahano. Sida qabiilada Masayda iyo Samburaha oo kale, ninka Rendiilaha noloshiisa waxaa lagu calaamadiyaa dhowr marxaladood oo si cad loo qeexay, kuwaasoo go'aaminaya shaqadiisa, goorta uu guursan karo iyo guud ahaanba maqaamkiisa. Bilaabashadu waa wiilnimo markuu Ku nool yahay deegaanka waalidkiisa, haweenka aan guursan iyo carruurta kale. Shaqooyinkiisa halkan waa inay daryeelaan lo'da yar amba idaha amba agagaarka deegaanka iyo ka caawinta hooyooyinkood inay dhaqdaan geela. Markuu weynaado laakiin aan weli la gudayn, bilaabayaa inuu caawiyo wiilasha waaweyn ee la gudo ee da'da hore ee xeryaha xoolaha ee bilaa guryaha ah oo ka fog guryaha. Dhaqashada geela amba lo'da marka laga hadlayo. Tababarkan kadib, wiilka ayaa aakhirka la gudaa sanadka toddobaad ee kalendarka, taasoo ka dhigan bilowgiisa rasmiga ah ee bulshada Rendille oo uu kula biirayo da'da dagaalyahanada, halkaas oo uu joogi doono 11 sano. Gudniinku waa dhacdo dadweyne, waana arrin lagu faano. Da' cusub oo dagaalyahano ah ayaa la sameeyaa hal mar 14kii sannaba, taas oo macnaheedu tahay in da'da dagaalyahanadu ay ku kala duwan yihiin ku dhowaad 14-ka ilaa 30 jir. Shaqadooda bulsheed waa inay daaqaan oo waraabiyaan xoolaha si xoolaha iyo dadka looga ilaaliyo inay soo weeraraan oo ay weeraraan kuwo kale, iyo muhiim ayay u yihiin odayaasha la jaanqaada raaxada ee xaasaskooda. Talooyinkooda Fore oo loo yaqaano Fora waa kuwo aad loo yaqaan, guud ahaana ma laha qaab dhismeed. Wiilasha iyo halgamayaashu dhulka ayay seexdaan, waxaanay ku nool yihiin cunnooyinka loo yaqaano sprouting diet oo ka kooban maraq laga sameeyey geedo duurjoog ah iyo sidoo kale caanaha iyo dhiigga xoolaha. Sida qabaa'ilka kale ee reer guuraaga ah, xoolaha looma dilo, tan darteed jeexitaan yar, midi amba fallaadh ayaa lagu sameeyaa meel u dhow xadhkaha xayawaanka si loo taabto dhiigga. Marka laga soo qaado inta filan, godka waxaa lagu joojiyaa geedo amba nooc gaar ah oo dhoobo ah oo leh astaamo jeermis. Haweenka iyo guurka. Marka laga reebo dhaqanka jilicsan ee Sebade, ma jiro da' u dhigma da'da loo qoondeeyay haweenka. Laakiin sida xubnaha bulshada Rendille, kaalimahooda bulsheed waxay si toos ah ula xidhiidhaan nidaamka da'da dejinta ragga. Haweenka asal ahaan waxaa loo kala saaraa iyadoo loo eegayo xaaladahooda guur, ha ahaato mid aan la qabin ama mid sida guur leh. Dhammaadka xilli roobaadka ayaa ah waqti farxadeed iyo damaashaad aad u weyn, waana xilliga ugu qaalisan guurka. Daawadayaal, halkaa waxaan kusoo gudbinayay qoomiyadda Rendille oo ku nool wadanka Kenya, kuwaasoo Soomaalida hore u kala lumeen. Intaasuu barnaamijkeeni ku egyahay. Fadlan ha ilaawin channelka subscribe saarto, sii share garayso, islamarkaana aad wixii faalla hayso noogu reebto commentiga. Mahadsanid, commentiga. Mahadsanid.